Galab wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan warka 5ta galabnimo telefishinka SBC ayuu xilliga tan idinkaga imaanaya. Anigoo Faadma idinla socodsiinaya qodobada warka kuwooda ugu doorgarona xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo galay dalka dibadiisa. Mid ka mid ah xubnaha guddiga khilaafaadka baarlamaanka uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inuu iska casilo guddigaasi. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya oo ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Saraakiisha ciidamada amniga Somaliland oo kulan looga hadlayay amniga xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ku yeesha Wajaale. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo baaq ka soo saaray doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Idilhaantiiba mar kale galab wanaagsan, waana galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta Disembar 12aad sanada 2018-ka. Hordhici qodobada ayaa daawateen, u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwa kale hadduu Alla idmo.